Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد، أما بعد. Ardayga, kusoo dhawaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadada biologyga, fasalka form 3. Waxaa ku guda jirnay chapterkii saddexaad, reproductionka dhirta iyo xayawaanada. Marka chapterkeenan saddexaad wuxuu ka hadlaa reproduction in plants and animals, taranka dhirta iyo xayawaanada. Waxaan isla soo gaarnay cashirkeenii toddobaad, kaasoo ka hadlaya dispersal of fruits and seeds, qaabka ay u baahiso dhirta fruitska iyo seedska, iniinta iyo mirta, qaabka ay u baahiso. Ardayay, cashirkan marka aan dhameyno waxaad awood u yeelanaysaa in aad sharaxdaan qaabka ay dhirta u baahinayso fruitska iyo seedska. Waxaad kaleeto awood u yeelanaysaan in aad sharaxdaan waxyaabaha ka saacida, in aad sheegtaan waxyaabaha ka saacido dhirta in ay baahiso fruitskeeda iyo seedskeeda, ayna gaarsiiso meelo aada uga fogfog, iyo ujeedada ka dambeysa dhirta sababta ay u baahinayso seedska iyo fruitska. Waxaa kaleeto baran doon aada awoodi doontaan qaababka loo kala qaybiyo seedska, qaababka loo kala fruitska, qaababka loo kala qaybiyo ayaad awood u yeelan doontaan, iyo waxa gundhiga looga dhigay, iyo kala qaybinta gundhiga looga dhigay fruitska iyo seedska, iniinta iyo mirta, qaababka loo kala qaybiyo iyo waxa gundhiga looga dhigay. Marka sababaha ay dhirta ay u baahiso waxaa ka mid ah, marka dhirta ay baahinayso mirta iyo iniinta, waxaa ka saacidaya marka xubnaha horumarsan iniinta iyo fruitska ay leeyihiin ayaa waxay ka saacidayaan in ay baahaan marka fruitska iyo seedska dhirta. Waxyaabaha kale oo ka saacido dhirta in fruitska iyo seedska, mirta iyo iniinta ay baahiso waxaa ka mid ah xayawaanada. Xayawaanada qaarkeed ayaa ka saacidayo, sidoo kale dabeesha iyo biyaha ayaa ka saacidaya in ay maxaa la dhahaa uu baaho iniinta. Waxaa kaleeto ka saacidayo gravityga, gravity-ga ayaa ka saacidayo. Waxyaabaha kale oo qaababka kale oo ka saacidayo dhirta in ay baahiso fruitska iyo seedska, iniinta iyo mirta, waxaa ka mid ah forcible discharge, in ay xoog u tuurto oo tuuritaan ay ku sameyso, ay firdhiso, firdhin awood iyadoo ku firdhinayso seedkii ama fruitkii, seedkii iyo fruitkii oo isla socdo. Marka waxyaabahaas waxay ka saacidayaan dhirta in ay baahiso seedkii iyo fruitkiiba. Sidoo kale fruitska iyo seedska la firdhinayo oo la baahinayo qaarkood waxay la qabsadeen in ay ku baahaan windiga, qaarne biyaha ayay la qabsadeen in ay ku baahaan. Marka inin walba ama seed walba marka uu baahayo, qaab asaga uu la qabsaday ayuu adapted la noqday ayuu ku baahayaa. Dhirta intooda badan marka ay baahinayaan ama seedskooda iyo fruitskooda, waa seed iyo fruit oo horey u koray oo maxaa la dhahaa loo diyaariyey in ay baahaan. Qaabab iyaga adapted ay u noqdeen ayay ku baahaan si iniinta iyo fruitkaba, iniinta iyo mirtaba. Tusaale ahaan, dhirta qaarkood waxay la qabsadeen seedska iyo fruitska ay biyaha dul sabeeyaan, sida tusaale ahaan qumbo oo kale. Marka dhirta noocaas oo kale ee biyaha dul sabeynayso waxay leedahay daloolo oo hawo ay ku jirto, taasoo u saamaxaya marka inay dul sabeeyaan biyaha, waxay u saamaxayaan inay dul sabeeyaan biyaha. Tusaale ahaan hadda marka coconutka, qumbo oo kale, wuxuu dul sabeyn karaa kumanaan kilomitir ayuu biyaha ku dul socon karaa, wuxuu kala goosi karaa intaa kumanaan kilomitir asagoo biyaha ku dul socdo. Hababka aadka u xiisaha badan ama hababka oo la yaabka leh ay dhirta ku firdhiso waxaa ka mid ah forcible discharge, in ay dhirta xoog ku firdhiso fruitiska iyo seedska. Xoog ayay ku firdhinaysaa, micnaha si oo qasab ah ayay u tuuraysaa. Tusaale ahaan, hadda markaa fiiriso salbukadoo kale, marka ay dilaacmayso way firdhinaysaa. Marka hadda coconutka wuxuu tusaale u yahay dhirta ay gudbinayso biyaha dhirta ay qaadayso oo ay biyaha seedska iyo fruitiska ay qaadayso ayuu tusaale u yahay. Waxaa kaleeto jiro kuwo qaar ay qaadaan xaywaanada, kuwaas xaywaanada marka ay qaadayaan oo kale, tusaale ahaan, waxay ku qaadi karaan jirkooda korkiisa ayay ku qaadi karaan, jirkooda gudahooda ayay ku qaadi karaan. Marka ay cunaan seedski iyo fruitiski ay marka ay saxaroodaan, uu dib usoo dhalan karaa seedki. Waxaa kaleeto jiro qaarkood waxay ku qaadi karaan duftooda. Marka ay ku qaadaan ay meelo dhaadheer geeyaan, sidii ayuu kusoo baxaa seedki oo dhir cusub uu ku noqonaa. Waxaa kaleeto jiro kuwo qaar, tusaale ahaan, kuwa hawada raacaa jiro. Kuwa hawada raaca oo kale, markii seedka uu sidaas yahay, korkooda waxaa saaran waxyaabo oo gas cadcad oo kale. Tusaale, hawada marka ay raacaan, marka meelo dhaadheer ayay tegi karaan hawadii, iyagoo gastaas ay ka saacidaysa inay hawadaas ay ku duulaan. Marka hadda waxaa aragnay seeds iyo fruits ku gudbayo biyo oo ku baahayo qaab biyaha, iyo kuwa hawada ku baahayo, iyo kuwa xeewaanada ay qaadaan. Sidoo kale waxaa kaleeto aragnay kuwa si awood ah, forcible discharge, dhirta ay ku baahiyaan. Waxaa u gudbaynaa marka qaybta kale, types of fruit, noocyada fruitiska, miraha noocyada ay u qaybsamaan. Horta fruit maxaa la dhahaa? Fruit, botanistayaal cilmiga sayniska dhirta dadka dad ku takhasusay, fruit waxay ku qeexaan fruitka inuu yahay mature ovary, ovary qaangaar ah. Mature ovary, ovaryga marka uu qaangaaro oo uu bislaado oo seed uu samaysmo, ovaryga ayaa wuxuu sameynaa fruitka ayuu sameynaa. Fruitiskan waxaa sameeyo marka ovaryga marka uu mature noqdo, wuxuu noqonaa fruit, halka ovuleka marka uu mature noqdona muxuu noqonaa? Markaas horey ayaa usoo baranay, wuxuu noqonaa seed ayuu noqonaa. Marka fruitiska intooda badan waxaa sameeyo dhirta loo yaqaan flowering plants. Dhirta flowering plantska ayaa waxay leeyihiin fruits. Markii ovarygooda uu mature noqda, wuxuu sameeyaa fruits ayay sameeyaan. Fruitka marka maxay tahay shaqada guud ahaan uu qabto? Shaqada uu qabto guud ahaan waxaa ka mid ah in uu seedka protection u noqdo. Fruitka wuxuu difaac u noqdaa seedka ayuu difaac u noqdaa. Wuxuu kaleeto ka caawiyaa seedka in dispersal lagu sameeyo oo la baahiyo seedka, in la baahiyo ayuu ka caawiyaa dhirta. Sidoo kale wuxuu dib u dhigaa. Waxaa kaleeto oo fruitiska ay qabtaan, waxay dib u dhigaan in uu deg deg dhir ku noqdo seedki, in uu si deg deg ah oo uu ku noqdo seedki, seedling uu ku sameeyo oo dhir toos ah uu noqdo. Marka intaasba way qabtaan fruitiska. Marka aan kala soo eegno marka fruitiska, laba waxyaabood ayaa gundhig looga dhigaa. Laba si ayaa loo fiiriyaa. Marka laba characteristic ayaa laga fiiriyaa. Characteristica koowaad waxaa loo fiiriyaa inta pistil fruitkan sameysay ama inta flower ee fruitkan sameysay. Number of pistils iyo numberka oo flowerska oo fruitkan uu ka sameysma ayaa loo fiiriyaa. Sidoo kale waxaa kaleeto loo fiiri karaa fruitkan ma dry mise waa fleshy, mid qalalan miya mise mid oo hilib la cuni karo wato waayo, qayb la cuni karo wato. Tusaale ahaan, markaa fiirin sawirkan, fruitiska qaarkood markay samaysmayaan hal pistil ayay ka samaysmaan. Hal pistil marka ay ka samaysmayaan oo kale waxaa loo yaqaanaa simple ayaa loo yaqaanaa. Hal pistil marka ay ka samaysmayaan waxaa loo yaqaanaa hal pistil keliya, simple ayaa loo yaqaanaa. Fruitiska qaarkoodna waxay ka samaysmaan dhowr pistil. Dhowr pistil marka ay ka samaysmaanna, markaasoo kale waxaa loo yaqaanaa aggregate. Halka Fruitiska qaarkoodna ay ka samaysmaan flowers badan. Hadda markaa meeshaan fiiriso, pistils maa, flowers waa dhowr flower oo isku tagay ayay ka samaysmayaan. Xaaladan oo kale waxaa loo yaqaanaa multiple ayaa loo yaqaanaa, multiple fruit ay badan tahay. Tusaale hadda markaa fiirino simple fruitka, waxaa tusaale u noqon karo digirtoo kale. Digirtoo kale simple fruit ayay tusaale u tahay. Marka aa kaleeto fiirin aggregate-ka, waxaa tusaale u noqonayo strawberryga. Strawberryga tusaale u noqonayo. Marka aad fiiriso multiple-kana, waxaa tusaale u noqon karo canabkoo kale iyo kuwa lamidka ah. Waa kana hadda kan oo kale wuxuu noqonaa pea, waxay noqotay simple fruit. Raspberrygana wuxuu noqonayaa aggregate waaye. Markaad fiiriso, waa kan aggregate waaye midkan. Pineapple-kana muxuu noqonayaa? Multiple fruit, multiple fruit, multiple fruit ayuu noqonayaa. Saxdaa marka guud ahaan waxay noo soo koobaysaa fruitiska qaababka loo kala qaybiyo. Fruitiska qaar, kuwa simpleka ah, waxay leeyihiin hal pistil. Iyagana waxaa u kala qaybi karnaa kuwa dry ah, kuwa dry ah. Marka dryga laba qayb ayaa u kala qaybi karnaa: kuwa mar walba kala furmi karo, kuwaasoo ah peaga iyo peanutka. Peaga iyo peanutka waa digirta iyo looskoo kale, waa kuwa kala furmi kara. Halka kuwa aanan furmi, qaybta labaadna ay noqonaysa oo dryga, kuwa aanan kala furmayn, sida wheatka oo kale iyo cornka. Waa cornka waa galleyda laga sameeyo, midda jaallaha ah oo daangada laga sameeyo, iyo wheatka. Wheatkana waxaa waaye wheatka, cornka waa galleydii, wheatkana waa qamadiga, wheatkana waa qamadiga. Qaybta labaad waxay noqonaysaa fleshy. Fleshy waaye markuu qaangaar yahay, waa kuwo fleshy ah. Kuwaana marka waxay noqonayaan kuwa one seed ka kooban, sida coconutka oo kale, qumbo oo kale, iyo kuwo ka kooban many seeds, sida canabka iyo sidoo kale yaanyadoo kale. Sidoo kale qaybta labaad fruitiska loo qaybiyo, qaybta labaad waxay noqonaysaa aggregate fruit. Aggregate fruitka waxay leedahay pistils fara badan ayay leedahay. Qaybta femaleka flowerka ayaa fara badan. Qaybtaas marka kuwa fara badan waxaa ka mid ah strawberryga ka mid ah, strawberryga ayaa ka mid ah. Okay, waxaa kaleeto jiro multiple fruit. Qaybta saddexaad ee multiple fruitka iyada multiple fruitka kuwa sameynayo waa flower, flower badan waay. Multiple fruit markaa dhahayna, fruitiska kuwa multipleka waa waxay ka samaysan yihiin flowero fara badan, flower fara badan ayay ka samaysan yihiin. Iyagana kuwaas waxaa ka mid ah cananaaska ka mid ah, cananaaska ka mid ah. Ardayda, maanta waxaan soo baranay, cashirkeenan waxaan kusoo baranay qaabka dhirta u baahiyaan iniinta iyo mirta. Waxaa kaleeto soo baranay waxyaabaha ka saacidayo iniinta iyo mirta in ay baahaan. Waxaan soo sheegnay in hawada iyo biyaha iyo gravityga ay ka saacidi karaan in ay baahaan iniinta iyo mirta. Waxaa kaleeto soo baranay qeybaha loo kala qaybiyo mirta. Anagoo gundhig uga dhigeyno, waxaa gundhig looga dhigay inta flower mirtan ay ka samaysmayaan iyo inta pistil ay mirta ay ka samaysmayso. Marka waxaa loo baahan yahay inaad ka shaqaysaan layligan. Layligan su-aasha koowaad waxay leedahay: waxaad sharaxdaa qaababka kala duwan ee dhirta u baahin karto seedka iyo fruitka. Mirta iyo iniinta qaababka ay u baahiso sharaxaad ka bixi. Su-aasha labaad: state types of fruit with example. Noocyada fruitiska loo kala qaybiyo sheeg, adigoo raacinayo tusaalooyin. Cashirkeenii aan uga hadalnay dispersal of seed and fruit halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Kulan dambe oo xiiso badan.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.